Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idii salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics. Insha Allahu tacaala maanta waxaanu qaadan doonaa cashar ku saabsan qaabka loo sameeyo design. Mar haddii aad aragtayba inagoo samaynayna design, waxaynu wadnaa xeelad cusub. Insha Allahu tacaala waxaan ku tusi doonaa xeelado ka duwan xeeladihii amba qaababkii hore aan u sameyn jirnay designka, qaabab ka duwan. Waxaan adeegsan doonaa tools cusub insha Allahu tacaala, hadday noqoto backgroundada quruxda badan ee iftiimaya iyo hadday noqoto qaabka textka loo sameeyo. Markaad imika designka aragto, waxaa laga yaabaa in uu markaba uu kusoo jiito. Designada qaarna markaad aragto, waxaa laga yaabaa inay ku qancin waayeenba. Marka yacni dunidoo dhan marka laga hadlayo xirfadda designka, waxaa la wada adeegsadaa hal software oo loo yaqaano Photoshop iyo software kale oo loo yaqaano Adobe Illustrator. Badanaa ka designka ugu fiican ee loo adeegsadaana waa Photoshop. Sababta saa kuu leeyahay waxa weeyaan Photoshopku waa ka ugu habboon ee design lagu diyaarin karo. Haddaba dunida oo dhan waxaanu ka simannahay inaanu isticmaalno Photoshop, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qaabka amba xeeladaha loo kala isticmaalo toolska softwareka lagu leeyahay. Waxaan ka wadaa designka quruxda badan waxaan ku sameynay isla Photoshop. Design kale oo xoogaha aan aad u qurux badnayna waxaad ku sameyn kartaa un isla Photoshop. Different amba farqiga u dhexeeyaana waxa weeyaan waa qaabka aad u adeegsanayso toolskan. Inaad fahantay baan rajeynaya. Haddaba waxaan baran doonaa designkan hadda hortiina ka muuqda qaabka loo sameeyo. Ugu horreyn waxaan soo qaadan doonaa resourceka designkeena. Resourceka waxa weeyaan waxyaabaha dibadda ka soo qaadanay ee designkeena aan u isticmaalayno. Tusaale ahaan oo kale chickenkan, hadday noqoto chicken backgroundkan halkan hareeraha yaala iyo kan weyne markan chickenka ayuu baan Googleka ka soo qaatay. Intan kale oo dhan waxaan ku sameeyey waa Photoshopka gudihiisa. Qaabka loo soo qaadanayana casharkeena ayaan insha Allahu tacaala ku dari doonaa. Intaa waxaan kusoo koobaya waa sharaxaadii. Hadda practicalkan bilaabaynaa. Waay saaxiib, ugu horreyn sida caadiga markaynu rabno in aynu cabir samaysano, waxaanu tegi jirnay file, thenna waxaynu tegaynaa un new, amba keyboardkaaga waxaad taabanaysaa Control iyo xarafka N. Maanta waxaan rabnaa, saaxiib yaal, inaan samaysano poster design. Cabirka poster design intaanad samayn widthka iyo heightka, waxaad hubisaa qaybtan inay kuu dooran tahay pixel, oo pixel ka dooro, maadaama design social media hayst aynu samaynayno. Halkanna waxaad ka dhiganaysaa 1080 iyo 1080, amba 1080 iyo 1080 square. Halkan waxaan ku baranaynaa un poster aan iskaga baran doonaa. Okay, qaybtan color modelka RGB ku ahaato, qaybta resolutionkuna 300 ku noqoto. Kadan markaa waxaan leenahay create. Hadda waxa lay abuuray oo lay sameeyey waxa weeyaan waa designkii ama barxaddii aan ku sameynaynay designkeena. Ugu horreyn saaxiib, waxaan rabaa inaad samaysto labadan background. Hadda backgroundkan shapekan yellowga waxa ka hooseeya background kale oo iftiimaya. Qaab noociyaan u samaysan karaa? Horta waxaa loo yaqaanaa backgroundka noocana markaan samaysan doono gradient. Gradient markaas si aan u samaysano, adiga Photoshopkaaga halkan markaad joogto waxaa kuu dooran qaybtan sare color baa kuu dooran. Waxaad tegi doontaa halkay ku qoran tahay gradient baad tegi doontaa, oo halkan bay kaaga soo baxaysaa. Dan markaa waxaad soo qaadan doontaa intanoo midabaa kaad u baahan tahay. Kan imika haddaan u baahanahay, qufulkan ka furayaa marka hore backgroundka. Dan markaa kaan u baahanahay baan click siinayaa. Kan imika ayaan diyaariyey oo waa kan designkan aanu isticmaalay, anigaa diyaarsaday. Qaabkan u diyaariyey wax kale maaha, markaan soo furtay ayuunbaan isaga dushiisa double click ka odhanaya. Automatically wuxuu saaraya qaybta ku qoran tahay gradient fill. Markaan waxaan dooranaya xay ku qoran tahay gradient ee colorka. Wuxuu soo saaraya dabeetana qaybtan loo yaqaano gradient editor. Halkan labadan meeshan daaqadan hoose ayuunbaan click siinayaa. Halkan waxay soo baxayda daaqadan colorkeeda, oo qaybtan waxaad aragtaa waa casaan amba gaduud amba red khafiifa. Qaybtana waa casaan amba gaduud yacni rasiina. Marka labadan midab way isku dhex jiraan. Tusaale ahaan halkan oo kale waxaan ka dhigan karaa midab kale oo buluug baan ka dhigan karaa midab kale. Okay ma iska leeyahay. Marka ka kalena sidoo kale halkaasaan dooranayaa, colorska ay soo baxaya midabkaan u baahanahay. Marka already aniga waxba kama bedelayo, waxaan isticmaalayaa labadaa midab. Qaabkaas waa qaabka koowaad ee backgroundkaaga u samaysan karto. Haddaad u baahan tahay midab saafi inaad ka dhigto amba midab isku wada mid ah, qaybta layerka ayaad tegeysaa. Haddaan layerka kuu furnayn, waxaad tegeysaa window, dan markaa layer baxaan ka soo furanaysaad click siinaysaa. Haddaad u baahan tahay midab wada saafi inaad ka dhigato, waxaad tegeysaa halkan. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa magaceeda yacni adjustment layer baa loo yaqaanaa. Click markaan siiyo, halkaa ugu sareysa solid color haddaan ku dhufto iminka, Waxaa layga wada dhigaya, u fiirso, hal midab oo isku wada mida ayaa layga dhigaya. Oo imika haddaan ka dhigto yellow oo kale, isku midab baa layga dhigaya. Waa midab saafiya. Marka qaabkana backgroundka waad u samaysan kartaa, laakiin anu kan baan iska daysanaya. Halkaa sharaxaad baan ku dheeraaday, inaad fahanteen baan rajaynaya. Waxa weeyaan waa muuqaal, haddaad fahmi weydina saaxiib dib ugu noqo. Waxaan rabaa inaan sameeyo shapekan yellowga. Sideen u sameynaya? Ugu horreyn waxaan tegayaa qaybtan toolska, halkan shapeska, right click, waxaan soo qaadanaya kay ku qoran tahay ellipse tool amba circle-ka. Then markaa halkan sidaan soo jiidaya. Okay, ilaa inahaasaan ka dhiganaya. Okay, inaha markaa saaxiib ka dhigto, aan halkan keeno, Control T baan leeyahay. Markaa xoogaha angle-kan baan yar jiidaya. Waay, waan yaro weyneynaya. Marka waka shapeskan dib ugu noqonayaa, qaybta stroke waan iska close gareynayaa, fillkan soo furanayaa, waxaan ka dhiganayaa midabkaasaan ka dhiganayaa. Haddaan u baahanahay midabba kalena, qaybtaasa tegayaa. Then markaa qaybta waxaa loo yaqaanaa color picker baa loo yaqaanaa, oo midabkaad u baahan tahay ayaad kasoo dooranaysaa. Anu yellowga ayaan iska dooranaya. Control 0 ayaan taabanaya, macnaheedu tahay cabirka fill iga dhig. Okay, Control 0 ayaa taabanaysaa, markaa fit baa lagaaga dhigaya cabirkaaga. Inaad fahantina waa rajaynayaa saaxiib. Okay, iminka halkan waxaad aragtaa saaxiibayaal in la dhammaystiray designkeenii, oo haddana iminka aan yacnihii soo dhoweeyo, waxaad aragtaa backgroundkii iyo waxa la dhammaystiray maxay shapekii hadda aan soo samaystay. Shapekan hoos yara dhigo. Haddaba saaxiib, qaab nooceeya ayaan u soo gashan karaa sawiraantayda amba sawiraantan hadda horteena ka muuqata? Qaab nooceeyaan usoo qaatay? Aan ku tuso. Ugu horreyn waxaan tegayaa browserkayga ayaan iska tegey. Halkan waxaan ku qoray markaa chicken food baan iskaga qortay. Then markaa taasaan doortay. Adu anyway kaad u baahanta baad dooran kartaa. Kan baan doortay. Markaan soo qaadayna waan soo drop gareeyey. Website cusub baan soo furtay oo loo yaqaano Freepik. Waxaan jeedaa remove background. Automatically waan kusoo dildeynayaa. Waxaa loo yaqaanaa drag and dropping. Website kale muxuu ii qabanayaa? Backgroundku iga reebaya. Website kana qaabkan u furtay wax kale maaha, waxaan kusoo qoran qaybta Google-kayga, waa tan. Halkaa waxaad ku qoraysaa un remove background. Waa kaa. Automatically website waa kaa uu kuu soo baxayaa. Automatically background ayuu kaaga reebayaa sawir kasta, oo waxa kuu fududaanaya hadhow tale sawirka inaad caadi u isticmaasho. Hadhow markuu backgroundkiiga saaran, waxaa taabanayaa un download ayuun baan taabanaya. Horta inaad in badan fahamteen waan rajeynayaa qaybta. Waay, background yar waxaan u isticmaalay isagana chickenkan yar, isagana sidoo kale waan soo drop gareeyey, halkan baan keenay, waan download garaystuun. Automatically markaa si toosa computerkayga ayay igu jiraan. Haddaan u baahanayaan soo qaato, waxaan tegayaa Control 0, Control O macnaheedu tahay open, amba waxaan tegayaa si kale haddaan kugu fahansiiyo file. Then markaa waxaan leeyahay open. Then markaa chickenkii qaybta downloadka ii yaalay ayaan soo qaadanaya. Waa kaa iyo kan kale, labadaba waan soo qaadanayaa. Open baan leeyahay. Marka ugu horey baan soo drop gareynayaa, waxaan keenayaa halay ku qoran tahay poster design, waa kusii duudeynayaa. Waxaan taabanayaa on Control T. Control T maxay iga caawinaysaa? Inaad sawirkayga maamusho. Markaa geesaha falaadha markuu ii sameeyo waan jiidayaa un. Easy. Okay. Haddaba sirtan aad iila fahma saaxiib aan hadda samayn doono. Sirtani waxa weeyaan, designkaygana hore haddaa ku noqdo, halkan waxa kaaga muuqda haddaan zoom soo dhaho, shadow amba har baa kaaga muuqda. Waxaad aragtaa har yar baa ku jira. Waxaad moodaa chickenku inuu meeshii yaalaad moodaa, halka kani wax aanu hadhaa lahayn. Sideeba markaa kan aan harkan u sameeyo kale aan kanna ugu samayn karaa? Ugu horreyn waxaan tegayaa qeybta layerka. Sawirkan oo ii dooran ayaa waxaan soo qaadanayaa ellipse tool amba circle, kadibna shapekaasun baan sidan halkan u dhigayaa. Marka waay, waxaan ka dooranayaa markaa fillka black baa ka dhiganayaa, strokegana waa iska close garanayaa amba waa iska xidhaya already. Qaybta layer haddaan tago imika, chickenka iyo shapeka waxa sarreeya shapekaa sarreeya. Markaa shapekan dooranaya, waxaan hoos dhigayaa un ilaa calaamadda amba liidka bluega oo ka samaysmayo. Waxaan hoos geenayaa chickenka. Waxaan hoos geenayaa sababtoo waa maxay? Inuu har ii noqdo. Okay, marka Control T hareerahan ka maamulanaya. Marka then waa intaaso. Waay, sideema haddaba har uga dhigi karaa already? Markaan shapekii sidaa u samaysto, waxaan tegayaa qaybtan sare, filter, then waxaan tegayaa blur, then waxaan kasii tegayaa saaxiib Gaussian blur, kadibna waxaan odhanayaa convert to smart object.
Intaa markaan sameeyo, halkan waxaan ka maamulanayaa, u fiirso, xaggaas khafiif isku bedelaysaa ilaa halkaas inta iga qancinayso. Okay, inahaas iga dhig baan leeyahay. Okay, intaasaa macquula. Hadda maxaa laygu sameeyey? Had macquula laygu sameeyey, saaxiib. Waay, hadda maxaa inoo hadhay? Soo qaadan doonaa waa qoraalka sidii aan u sameyn lahayn, soo maaha? Waay, qoraalkana aynu qorno. Waxaan tegaynaa un markaa text baynu tegaynaa. Halkan waxaan iska qoranaynaa un qoraal caadi oo maxaya, chicken baan iskaga qoranaynaa. Waay, kadibna farta waxaan ka dhiganaynaa qaybtan white baan ka dhiganaynaa. Okay, farta maxaynu sameynaynaa? Waynu yara waaweyneynayna already, marka ilaa halkaasaynu ka dhiganaa. Okay, sidoo kale mar labaad textkan furanaya, waxaan ku qoranaya halkan food waka, Control A, yani waxaa la garanayaa yellow. Yani waxaan rabaa inaan ka dhigo farta qaybtan foodka midabka yellowga amba huruudda. Si aan uga dhigo midabka yellowga, waxaan tegayaa qaybtan. Si aan midabkan oo kale u koobiyeeyo, qalin baa ila socda. Qalinka haddaan imika halkaa dhigo, casaan buu noqonayaa. Haddaan chickenka ku dul dhufto, orange buu noqonayaa. Haddaan khudaarta ku dul dhufto, green buu noqonayaa. Marka waxaan ku dul dhufanayaa yellowga si markaa midabka laygu qaado, midabkaasoo kale ay textkaygu u ekaato oo designkaygu isku shabaho. Control T baan leeyahay. Markaa foogaha waan yara yareynaya dil, markaa halkan baan keenaya. Okay, wixii kale jooyinka ka maamulanaya baarooga. Easy. Hadda maxaynu sameynay? De waxaynu sameynay textkii iyo designkii, oo imika designkanu sidii hore uu kasoo yaro qurux badnaanaya. Waxaan rabaa halkan inaan ku qoro oraahdii ahayd "hadda dalbo". Right click baan tegayaa, rectangle tool baa soo qaadanayaa. Dan markaa halkan baa saa usoo jiidaya rectangle toolkayga si aan hareeraha uga soo xoodo amba hareerahan uga soo laabo. Qaybtan ayaan iman doonaa. Dan markaa halkan baan kusoo wada jiidi doonaa. Midabkan waxaan ka dhigi doonaa midabkan u baahanahay oo kanoo kale. Waan iska close gareynayaa, stroke baan iska xidhaya. Stroke already waa maxay? Waa lineka yare ka da iminka shape-ka markaad soo furato, laba line buu leeyahay. Lineka hoose waxaa loo yaqaanaa stroke, kan gudahee midabka faraha badanna ku jira waxaa loo yaqaanaa waa fill. Marka fillkan waan deysanaya. Dan markaa waxaan soo qaadanayaa text, waxaan qoranayaa qoraal iska olah caadiya, "hadda dalbo" oo kale iska qoraya. Waa Control A, textka horta waan yareynayaa. Okay, halkanna waxaan ka dooranayaa textkayga qoraalkan u baahanahay. Farta midabkeeda waxaan ka dhigayaa white. Okay, kadibna waxaan dul keenayaa un qoraalka yaraa, halkan baan dul keenayaa labadan text. Macnaheedu waxa weeyaan ii yara yaree. Okay, kadibna waxaan sameynayaa inaan ka dhigo black. Waay, Control T baan taabanayaa, xoogaha hareerahan kasoo yara weyneynaya. Jooyinka iyadana waad ka maamuli kartaa, saaxiib. Waxaan filayaa inaad xun ka faa'iiday hadda qaabka aan qoraalka aan u soo qortay. Okay, oo dee si yaroo deg degan u design garanaya, sababta waxaan ugu talagalay dadka yara yaqaaniya advanceka. Haddaad basic u baahan tahay, kolley koorsooyinka isdiiwaan geli si aad xirfadahan oo kale aad uga faa'iidaysato, insha Allah. Nambarkana qaybta comment yaala iska diiwaan gelinaysaan. Haddaba waxaan rabaa designkaygana hore. Waxaad aragtaa halkan waxaa inoo yaala background baa inoo yaala, oo waxaad aragtaa background yar baa inoo yaala oo chicken iyo waxaasa. Si aan usoo gashado backgroundkan aan la soo dego ma soo drop garaynaya. Marka waxaan dul keeni doonaa designkeena, geeskaasaan dhiganayaa. Control T oo xoogaha hareerahan keera, yacni aan keera soo xoodaya ama kasoo laabaya. Waay, haddaba waxaad aragtaa halkan quality buu leeyahay. Sidee baan blur u gelin karaa? Waxaan tegayaa filter, kadibna blur, Gaussian blur. Automatically blurka yara quruxda badan anu intaas iskaga daysanayaa. Waad kordhin kartaa dad u baahan tahay. Okay, si aan u koobiyeeyo waxaan taabanayaa un Control J. Automatically markaa waan soo koobiyeystay. Control T, waan yarayn karaa marka. Already waaba intaa. Waay, haddaan rabo haddana Control J, anigaa koobiyeyey. Sidoo kale ilaa iyo intaad u baahan tahay ayaad koobiyeysan kartaa mar walba. Waan gartay. Marka designkeeni saasuu ku qurux badan yahay. Ugu horreyn halkan qoraal amba number baad raacsan kartaa, oo waxaad tegeysaa un text, kadibna number baad halkan iskaga qoran kartaa. Numberkaad u baahan tahay ayaad ku qori kartaa, kadibna waxaad ka dhigan kartaa midabka blackga kusoo baxaya. Waaba intaaba. Danna markaa waad yara waaweyneysaa qoraalka ilaa meelahaas xoogaha. Ugu dambeyntii, saaxiib, casharkan waxaan ugu talagalnay ardayda advanceka ah ee hore usii taqaanay xirfadda inay si yaroo farsamaysan ay usii bartaan xirfadooda. Marka haddaad baahan tahay inaad xirfadan Photoshop bilow ilaa dhammaad aad barato, fadlan nambarka qaybta commentiga ku pin garaysan amba shaashada hortaada ka muuqda iska diiwaangeli. Aad baa idiin salaamaya, saaxiibayaal, dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena. Aad baa, saaxiibayaal, idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.